Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysa waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ka cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe isaartid. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaa noo socday barnaamijkeenii ahaa imtixaanka, hordhaca imtixaanka, maadooyinka cutubada ugu muhiimsan ee lagu keeni karo. Horta waa rajeynaa shalay waxaa gasheen maadada oo maanta waxaa gasheen, tusaale xilliga kusoo gaaro, waxaa gasheen maadada technology iyo maadada cilmi, maadada Englishka iyo maadada technology. Waa rajeynaa labadaas maado in ayagana dhibca fiican aa ka keento. Hadda waa ku dhamaaday imtixaanka, lix maadaa soo gashay, waxaa ku dhiman laba maadaa ku dhiman. Hurdada ka kac, fadhiga ka kac oo isku fadhiisanin, oo waxaa samaysaa dadaal dheeraad ah samee. Waa haddii aad ka cabsanayso labadaas maado oo aad leedahay waxaa keentay dhibco aad u yar. Haddii aad ku kalsoon tahay maadooyinkaasna, hurdada kasii kac, dhibcaha kusii badso. Aad umahadsantay dhammaantiin. Waa rajeynaa inaa qof walba rajo uu kale imtixaanka dowladda inuu baaso. Already waa dareemi kartaa haddaa baast iyo haddaa dhacday, maadooyinkan oo kala dareemi kartaa. Imtixaankan waa imtixaanka ugu fudud sidii loo fiirinayo imtixaanadii hore, sababta goobogelinta waxaa idin saaraya intaas dhibca idin saaraya. Kolley taas waxaa ka falanqeyn doonaa markii aad imtixaanka soo wada laabataan, markaasaa idin sheegi doonaa wax walbana aa ka wada hadli doonaa. Maanta waxaa rabaa inaa idin faa'iideeyo meelaha ugu muhiimsan ee ka imaan karo maadada sayniska iyo sidoo kale maadada Carabiga. Boqolaal qof oo idinku xiran commentiga isku soo duceynayeen, ustaad noo soo boobsiyay ay dhahayeen. Waa mahadsantiin ustaad. Insha Allah si ardada kalena ee markooda marka la gaaro kale saa ugu sameyn lahaa, waa igu dhiirigelinaysiin, wallahi waa igu dhiirigelinaysiin. Aadaa dhammaantiin u mahadsantiin. Subscribe iyo like waa ii muhiim, like igu muhiim. Muuqaalka inaad daawatid, like haddii aad ka ilowdid wax soconaa male. Marka waxaan ku hormaraynaa maadada ugu horeysa aa idin sharxaya, waxay noqonaya maadada Carabiga ay noqonaya. Si fiican aa idinku sharxa, si fiican aa idin fahansiina meelaha ugu muhiimsan ee ku imaan karan oo ku sheegay iyo inta cutub oo ka kooban. Carabiga ku bilaabeynaa. Maadada Carabiga already horta meeqo ka kooban, meeqo cutub? Kow muhiim waa inaan barno inta cutub uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay, cutubada uu ka kooban yahay ilaa wuxuu gaarayaa ilaa lix cutub uu ka kooban yahay. Lix cutub oo Carabigan ka kooban yahay. Sidee u imaan karaa? Cutub walba wuxuu leeyahay cashir uu leeyahay. Mar inaa maadada idinku dheereeyo, inaa idin soo gabagabeeyaan rabaa, sababtoo dada is dhahayaan ustaada goorma akhrinayna, waxaan dhan way badantahay. Marka waxaa rabaa inaa idin soo koobo maadada Carabiga sanadaha lasoo dhaafay intii lagu keeni jiray. Horta koow, buuggan wuxuu ka kooban yahay naxwaa ku jiro, sidoo kale sheekooyin way ku jiraan sida Ingiliishka oo kale waaye, kelimo iyo macnana way ku jiraan. Midda saddexaad waxaa waaye gabayaa ku jiro, gabay aa meesha ku jiro. Marka waxaa ku horta waxaa samaysiin buuggan, waxaa iska akhrisiin, aa iska fiirisiin gabayada ku jiro, yaa curiyey iska fiiri gabayga meesha ku jiro, qofka curiyey gabayga iyo sanadka la curiyey. Intaas haddaa iska xifdisid waa haysa. Horta kow meel bilaan buux in lagu keenaa laga yaabaa gabaygan waxaa curiyey hebel oo meesha lagu soo baneeyo, sida cilmi bulshada aad ku arkayseen oo hore idinku sheegay. Haye, sidoo kale waxaa ku xiga kelimo iyo macnaha. Iska akhri kelimo iyo macnaha buug ku jiro. Haddii aadan xifdi karin xataa, dhammaan isku day inaad wada martid, sababtoo waa ark kelimo badanaa ku jiro, waxyaaba badanaa ku jiro. Waa rajeynaa inaad martid, aad dhinac walba aad ka fiirin doontid. Sidoo kale buuggan wuxuu leeyahay naxwo, grammar waa sheegay. Okay, naxwaha buuggan ku jiro waa la keeni karaa, waa Soomaaliga sida loo keeno hal iyo labo. Meelaha ugu muhiimsan, naxwayaasha ugu muhiimsan ee buug ku jiro, xoog iska saar oo iska bara. Isagana waa muhiim in lagu keeno, 100% waa lagu keenaa, sababtoo ah naxwaha waxaa laga yaabaa in goobogelinta laga dhigo waxyaalo badan, ereyga inta waa laga dhigo. Marka waxaan rajeynaa buugga Carabigana inaad sida iskaga fiiri doontaan. Waqti mid ku dheereynaya. Shalay qof comment inuu isoo galo oo waxaa ilaa ustaada casharadu way badan yihiin, mar hore maxaa noo keeni waysa? Haddoo kale ka leedahay in hadda loo cadaadiyaa la rabaa, sababtoo dhow dib ma fiirsan lahayn, waa ogahay, laakiin hadda waxaa is dhahay iyo ku dhaafin, waa akrinay. Fahamtamo dhawaatiin. Waa rajeynaa maadada Carabiga waa naxbaha, sidoo kale kelmihii macnaha iyo sidoo kale gabayga iyo qofka curiyey iyo sanadka oo curiyey iyo hadduu xilligoo dhintay ay ku qoran tahay. Intaas iska akhrisid, safe waa haysaa oo ku dhibayso. Maadada Carabina waxaa dhihi doontaa waa maadada ugu fudud, waa haddii aa intaas akhrisid. Haddii aan muuqaalkan daawaninna, adee ku taala. Muuqaalkan dad badana waxay sameeyaan ardaygooda ay isku fasalka yihiin ay u dhex dhigayaan. Marka ardayda 100 hadday yihiin, shan qof camal way soo daawaneen. Maalinta imtixaanka caadi usoo raaxaysanaya caadi.
Fahmisimo waa rajeynaa asxaabta isku fasalka tihiin inaad u diri doonto. Waa naxwaha, waa kelmihii macnaha, iyo sidoo kale gabay walba iyo qofka curiyey iyo gabayga magaciisa. Aad maastii dhammaantiin. Next waxaa galaynaa maadada sayniska. Tani waa maadada sayniska. Sayniska waa soo jeedaan. Okay, sayniska meeqa cutub waa kooban yahay? Kow inaa barano waa inta cutub waa kooban yahay, meeqa cutub waa kooban yahay in lagu dhaha laga yaabaa. Wuxuu ka kooban yahay 14 cutub waa ka kooban yahay. Waa Soomaali mee horta sayniskan waa idinka haya meel ay ku keena ay iloobayaan oga. Hala daawado muuqaalkan, dhammaysto sayniska, tartiib ula soco. Sayniska cashir walba oo sayniska ka tirsan ee waxbara, cutubka ugu horeeya waxbarashada waaye, shan oo kooban yahay. Cutubka labaad biyaha waaye, afar oo kooban yahay. Habdhiska taranka, cutubka habdhiska taranka iyo cutubka waxbarashada caafimaadka, labadaas muhiim waaye. Anaa hadda ku dhuwey labadaas cutub in lagu keenayo waaba iska cadda. Iyo cutubka lixaad jira, cutub waa jiro oo lagu keeno inta badan, waa cutubka lixaad, fududeynta howsha, oo wax walbo ee qeyb muhiim leh iska akhri, waa lagu keeni karaa. Waa cutubka waxbarashada, cutubka habdhiska taranka iyo cutubka fududeynta iyo cutubka digaaga, intaas. Iyo sidoo kale waxaa iska akhrisaa dhirta. War sayniska meelaha ugu muhiimsan iska akhri, laakiin cutubada aad taaban karo waxaa waaye waa cutubka waxbarashada caafimaadka, sidoo kale cutubka howsha iyo cutubka taranka. Intaas sawirada buug ku jirana iska fiiri. Sawiro waxay sameynayaan, haddii aad raadin karto xitaa Googlaha ka raadi. Tusaale kale habdhiska taranka naasleyda u badan, waxyaalahaas u badan. Sawirkan intee waa intoo galaa ileyska ama wax badanaa saynis ku jiro. Sayniska maad ileyska sidoo kale maxaa loo yaqaanaa bindolol, maxaa waa ishoo kale, waxaasoo kale inaad iska fiirisid waa ku muhiim. Dhammaantiin waa rajeynaa sayniska meelaha ugu muhiimsan iska fiiri, sababtoo caafimaad waa qofkii caafimaad soo bartayna sayniskaas ma dhibaa. Su-aal saynis ah hadday kugu adkaato, maskaxiyan u isticmaal. Su-aasha ka tagtid oo iswaasho, qof oo isku fasal dhigtihiin saal maxaa usoo sameyn waysa alaa markaasi qac kaa yeeray. Waa maalintii ugu dambeysay oo saynis iyo carabi aa galuus. Maalmahaas si degan u akhri. Maalmahaas waxaa waaye si degan u akhri, si foojignaan leh u akhri, si aad u gaartid guushaada, waxaada aad u gaartid. Waa rajeynaa in maadadan sayniska aa natiija aad keeni doontid. Muuqaalkeena halkaas oo la ogyahay, ma kusii dheeraaneen. Haddaa badino oo idin dhow su-aalaha idin weydiina inta waa ina idinku sii badataa laga yaabaa. Okay, muuqaalka inaad dhamaystay halkaa midaa ku ogaanaa marka, sababtoo ah dad badan inay dhahaan waxyaalo markii lagu keeno aan ma arkin ma inay dhahaan laga yaabaa. Marka muuqaalka inaad dhamaystay waxaa ku ogaanaa imtixaanka maanta aad soo gashay wax ani sheegay ma ku jiri, waa technology iyo English. Waxa ani kuu sheegay aa YouTube ka daawatay ma ku jiri. Haddii ay haa tahay, aad umaastiin dhammaantiin, guula idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Imtixaankan waxaan rajeynaya natiijo qurux badan inay iisoo baxdo. Mar walba ha isku duceyno, commentiga wax kasoo wada qortaan. Ilaa anaa waxaa idin dhahaa imtixaanka dowladda ilaa ii fududay, adinkana waxaa kasoo wada dhigtaan aamiin yaa rabbi. Dad badan oo soo qoraa waa arkay, 40 qof ducadooda waa la aqbala. Isku wada duceeya dhammaantiin, guul aa idiin rajeynaa. Waa maadooyinka ugu dambeeya oo aad gali rabtiin, waana labadaas maado. Si fiican iskaga fiiriya, waa maadooyin go'aami lahaa inaa baasis iyo in kale dhammaantiin. Marka waxaa waaye macsalaamo.